Inaad tahay la aragtini mooyaane, qof baa wax ii samee ayuu ka odhani, waad u samayni. Haddana marka lagu koran wax ii samee, waad u samayni. Marba wax ii samee ka odhan, miyaad ka odhan ama wuxuu ka odhanba ninkaas waa no ma fiicna ninkaas.
Halkaa Kaale marka.
Nin aad u xun weeyaan.
Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimco Official, meel baa joogtiin. Maalin wanaagsan cidday maalin tahay, cidday habeen tahay habeen wanaagsan, cidday ay galab tahay galab wanaagsan, cidday subax u tahayna subax wanaagsan, cidday ay duur u tahayna waxaan leeyahay dee duur wanaagsan. Anaga galabay noo tahay, maqrib noo soo dhow. Maasha Allah, wadankeena joognaa oo qabow. Waxaan umaleynaa beledka macdintaa ka dhamaata, umaleynaa aadas qabow u noqday. Laakiin maanta waxaan ku suganahay Carwo Smart Shopping and Center, meeshaas oo aan anigana kala bisanayay dharka soo doontay, xayeysiin yarna aan ku sameynaya. Isla meesha marka waxay iga qabatay inaan falcelin ka sameeyo, maadaama baraha bulshada maalmahanayti laysla dhex socday arrimihii CK oo sida aa arkayseen shalayba aan kasoo hadlay. Maantana CK oo tallaabadii shalay uu ka hadlayay uu ku dhawaaqay in wanaagga ay u noqdaan role model, oo role model uu maanta wanaagiyo tii shalay mid kasi fiican uu sameeyo. Waa wax lala yaabo waay. Maanta waxaa waaye waxa aan anaga dhan la yaabanahay, wax aan filayn inaa meeshaan ka dhaceen. Waxaa maanta kulmay laba nin oo badanaaba social mediaha aada looga ogyahay in ay iyagu ahaayeen dad 24-ka saac isnacab, sida dadka dhan ay sheegayeen waaye, oo aanan isku fiicnayn. Waa CK Idris Cabdi, islana joogaan hal wadan. Ayaantan faar badan ay soo qaban, waxaan arkaya anoo dhaw magaalada Soomaaliya waa laisoo qaban wayaale, anoo magaalada Jarmalka shalay dhahay camal faar waa laisoo qabtay. Macnaha magaalada markaan dhaw dalkaa oo la jeeda ani yaa lala yaabin, wadaniya ahay, wadankayga weli kama bixin. Haddii aan ka baxayna dee wadamadan Soomaalida ma dhaafin, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Borame, ilaa iyo Hargeyso. Meesha ugu dheera tagay Etoobiya ahayd. Marka saas darteeda keenayso hadalna hilmaan kuma jiro, waa la hilmaami karaa. Marka markii ay kulmeen CK iyo ninka la dhahayo Dirisle Cabdi, horta kulankooda aada ugu faraxsannahay inay tallaabo fiican qaadeen, tallaabadaas oo ah heshiis dadka dhanna wax argagax geliyuu noqday, maadaama labadooda ay ishor fadhiyaan. Annaga maxaa kabtahay iigayaa la yaaban, because ma ku xisaabtamaynin in labadooda intay kulmaan ay heshiiyaan, because labada qof markii la isdhoo labadan qof cadow ay isku yihiin, waxaa lisleeyahay ma heshiin doonaan. Laakiin doqonta unbaa og meesha lagu dararay, ma oga meesha lagu heshiiye. Heshiiska hawaaraan leenahay, wanaagu hawaara, wanaagu ha socdo. Reactionkana galaya. Marka maxaa ka dhacay?
Okay, waa yaab maanta.
Subxaan Allah.
Wallahi ya wallahi.
Yaab.
Ya guriga. Kaamirada yaabos, kaamirada naftirkeeda aaba yaabamba braa.
Waa aan horta markaan ka hadlaano
Ayaga isku qoslooyaan, kaamiradii hayaabaysa taagan yihiin. Waa run, kaamiradii hayaabayso, because labadan qof laba qof oo haddana hal wadan isla jooga oona kulmin, oo waxay ahaayeen 24-ka saac macnaha ayaga uun ninbo goonidiisa ay ahaayeen, dadkuna ay loolan geliyaan, ay tartan geliyaan. Laakiin maanta waa arrin lagu farxo, maadaama labadooda ay heshiiyeen, ay hal meel kasoo wada muuqdeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa youtuberadoo mid ah oon qabiil ka hadlaynin, oon xumaan sheegaynin, oo dad isdagaasho la weeyo, wiil iyo gabarba, in Ilaahay noo sahlo. Bal aan ku socono.
Weligii ismaan lahayn CK tadwada fadhiistay baa video sameynaysa adida kaa garaad maxaa islahay?
Ani kaamirada yaabana ku kaamirada laftirkeeda aaba yaaban.
Waxaa u malaynaa haddana qaldani video inuu noqon doono videogii ugu laagta badnaa marka laga rabo heesaha qaar.
Marka laga yaabo, laga reebo, uguna yaabka badnaa raacay. Wallahi been maa, wallahi aniga naftirkeyga ma aaminsan oo hadda waa isla fadhiyaa mogta maanta dhaan sheekaysanay, laakiin kaamirada markaa fiiriyo waa qosle.
Kaamirada niyo ani horta waaliga igu soo yeli dejisaa markaan u kaada, sida kale caadi saa waay marka kaamirada shado Cabdi miyo Idrisa loo.
Sax waay, sax waay, sax waay. Kaamirada markaa hor istaagto qof kalaa noqonaya, sidaa markaada hore caadi u tahay. Dad waxaa jira oo banaanka qosol miiran ku ah oo anaga naga af Soomaali badan, kaamira markaa soo hor fariisidno.
Haa, ka cabsanayni.
Ka cabsanaya, way jiraan, way jiraan.
Waraa qaar istahay baa jira wallahi nasoo wareega maarata marka maqaaxiya meel la fadhiyo ninkaas inuu talent leeyahay Wuu fiicnaan lahaa kaamiradaa ku qabanoo ga ga.
U baahan yahay.
Waa microphone shoogaa la alaabtaas oo kaamirada laga naxayo iyo way jirtaa. Marka kulankooda muxuu ahaa, muxuu ku saleysnaa? Intaana kusii soconaynaa bal.
Way dhamaatayba.
War mahay, war mahay, war mahay.
Marka hore soo waa salaamina asxaabta. Waa markii ugu horeysa aan CK kasoo muuqano video.
Team Diris lahay maxay?
Yaab.com weli
Haddaa og tahay muuqaalka kugu yaabka badnaa YouTube inuu yahay, like saar.
Ah, kolley.
Horta mar laba islaam way baxrumi horta.
Agjeeno eegnaa.
Mr. Yaa
Ninkii joogay baa yaabanaysa, bal waxaa dheer tahay mar waa islaam fahmaysaa. Horta dadku way yaaban yihiin kulli, waxay isleeyihiin labada nin dee laisma lahayn inay Video wada samayn doonaan ama meel ay kasoo wada muuqan doonaan.
Aad iyo aad.
Horta waa ku faraxsanahay inaan is aragno.
Aniga xitaa aad ugu faraxsan.
Ani waa hore suukeena misaa sheegtay 2018-kii baa markaas aragnay, inaguna macnaha video waxaa isugu yiman meel baa isku aragnay, adna waa socotay, Ah, meel macnaha tareenada waxaa laga raaca kuwan baano fahmayno.
Aad iyo aad. Inaan Baanof isku aragnay si
Markaa markan laakiinse waxay noqotay macnaha dee macal heerka aan waagaa gaadhsiisanin imika ma gaadhsiisanin.
Waxaa is leenahay xoogaa waa weynaan.
Meel walba waa ka wiyaane dhanka horumarka iyo dhanka daadaba.
Video waxaa arkayay adoo ma nin qofka ku wareysanayo mooy, adoo dhahaayo de qofka markuu weynaado waxba.
CK wuxuu reaction ka bixinayaa markay dadka badanaa waxay dhahaan qof markii uu qabsado CK qofkaaseti wuxuu jecel yahay inuu igu soo caanbaxo. Taasu wuxuu ka bixinayaa macnaha in ay tahay dadka cadowgiisa liiska galaya. Bini aadam marka qaar adoo waxba ka sameynanaba iska cadow iskaga kaa noqonayaan oo dadka ugu wanaagsan way dhacdaa. Dee qof socon karo male, macaarad la-aan qof socon karo male. Qofka in uu wado muxaafid yeesho horta ma markaas qof jira ma noqonayo, laakiin qof lagu dhegan yahay xoogaa waxaa la isleeyahay waa qof qofkii reer Xamarka waxay ku maamaahan lagu xanta lagu xasuusta ka horeyso. Marka qofka markuu soo xasuusta le maku camanayo horta ko. Marka hadalhaynta waa okay waaye, waxweyn maaha, waa ku socona marka.
Iska bedelaya. Run waa horta hadda waxaas dhigi karnaa dee waa weynaanay, hadday magac ahaan lahayd, hadday da ahaan lahayd, qofka damoor aa weynaatidna caqliga ku kordhaya baraa. Shalay intaa joogta masi ahaanaysid.
Iminka dadka qaarina yaabiin laga yaaba isla inuu labadani dee wax isku qabsadeen si fiican umaan ogeyne. Labadani horta maxaa arrintan ka dhigay Dirisle Cabdiisii ka wada dadka isugu neceb social media?
So many So many years.
Ya in badan.
Sanado badan, sanado badan. Horta marka ugu horeyso waa kuu mahad celinaa, waxaan kuu mahad celinaa haddaa adi jiri lahayn anoo la horumarkaan ma gaari lahayn. Markii runta laga hadlo, macnaha aniga ada horta waxa naga dhexeeyey wuxuu ahaa xifaaltan nin walba tiisa u raacanayo. Eeg, ma ahayn in oo laisdaba galo, ma ahayn in maaragtay saa adiba u sheegtay adoo lagu wareysanaya tiri ninka ani mar YouTube-ka waxyaabaha qaar waa isku qabanaa, laakiin maanta hadduu igu hor imaado waa salaami. Amba saas iga ahayd. Eeg, shaqadeenna iyo xifaaltankeenna ninba ninka kale inuu maaragtay yaro garbiyo ha naga dhexeyso oo maaragtay xifaaltan ahaan meesha ha naga joogto, laakiin nacaab kale oo gudaha iyo si kale inaan isku raadsano oo kaamiradaas dhaafsiisan ma jirin. Siduu ninkaan hadda ka horba ka dhawaajiyey, haddii adi aad jiri lahayn oo nin ila xifaaltamaya aad ahaan lahayn, horta wallaahi ma umaleynayo in meesha hadda joogo aad joogi lahay, waayo.
Qof keligiis horta noolaan karo ama socon karo ma jirto. Qofku wuu u baahan yahay asxaab, qof la socdo, qof garab taagan wuu u baahan yahay. Ilaahay keligiisa, bini aadan keligiis ma ahaan karo. Laakiin ma marka qaar haddii ayba dadka dhib kuu keenaan, way kuu kalifaysa danta keligaa inaad noqotid oo adiga waxaaga isku koobtid, edit garaysatid, jarjaratid, camera dhigatid. Laakiin mar walba waxaan leeyahay dad ma laga maarma ee qofkii ay isku dhacdaan iska cafi. Qof walowba waayaa oo Soomaali Islaam ah, waxaa u wanaagsan qofka kaleeto qalad marka uu ka tirsanayo xataa inuu isaga hor cafiyo amaba uu utagu dhaho, "Aniga waxaan rabaa inaad i cafisid, anigana Ilaahay dartiisa kuu cafiyey." Qofkaas ajarkiisa iyo kaagaba adigaa leh oo diinteenaaba nafareysaba. Yaa ku socona marka.
Inaad tahay la aragtini mooyaane, qof baa wax ii samee ayuu ka odhani, waad u samayni, haddana marka lagu koran wax ii samee, waad u samayni, marba wax ii samee ka odhan, miyaad ka odhan ama Wuxuu ka odhanba ninkaas waa no ma filna ninkaas.
Halkaa markaa. Kaale marka.
Nin aad u xun weeyaan.
Ha, adiga waxaa laga yaabaa
Ilaawaa labadii kale ama saddexdii kale usoo samaysay egada.
Aad iyo aad.
Adoo intaasoo dhan ninkaa wax usoo sameynay oo hal mar miybaad ka odhan ama waad kari weyda ama waqti bahay ama maalintaa muurkaagu caadiya maaha, miyaad odhanay waa Ah, waaba ninka wuxuu yahay ninkaas.
Maalintaas cadowgiisa ka Okay.
Arrintaa waad laan soma ama dad badniye maalinta aragay.
Maadaama arrintaa adiga ay tahay.
Diris walahi halkaas runtiisa waa bini aadanka waxaa ku jira dad oo wanaag markaa u sameyso. Qofka bini aadanka waxaa looga baahan yahay markii hal maalin uu abaal kuu galo, cimrigaaga inta ka dhiman inaa xasuusatid. At least haddii aadan qofkaasayta abaalkiisa udug guri karin, xataa sheeg sheeg. Laakiin Qof haddii mar waxa ka codsato kuu sameeyo, mar labaad aa ka codsato kuu sameeyo, maalin kale wax kaaga soo baado uu kaa waayo, Soomaalideena waa u badannahay inuu qofkaas ku caroodo, u dhaho, "War iga tag," because ma xasuusanaya wanaagga hore aa ugu samaysay. Waxaa u muuqanaya diidmada markaas uu diiday oo keliya aa muuqanayso. Qofka hadduu walaalkaa yahay xataa, taas waa wax dabeecad ay Soomaalida ka siman tahay, xumaan ma lahan. Way yar tahay qofka dadka bini'aadamka oo xasuusanayaan in qofkaanayti uu wanaag kuu sameeyo horeete oo aad ku iloobi kartid. Qofka maalin galaas biyo cad ku siiyo, dadka inuu kaaga socnaadaa la rabaa. Dirisla, waa kugu raacsana taas.
Aniga waxaa dhacday, brother, dad aan la kulmay, aan dabeecaddeeda waxay iska tahay qofka markaa isbarano ma isyara xirxiro, waxaa ula dhaqmaa sidii inaan muddo isnaqaanay. Dadkii laabta calooshaan ugala hadlay, war anigii waa u kala kicinoyaba, ma fiiri, difaac uguma jiri, waa kuu soo wada baxay. Waxaan kuula dhaqmayaa saaxiibkey oo kale. Hoteelkeygii baa magaaladaada imaaday, hoteelkeygii baa imaanaysaa, ma iska kaa xiraayo. Durbaba waxaan bilaabaa in aan maaragtay meeshaa doono ku raaco. Deedna waxaan arkaa qofkii inuu intaa yar dabaalnimo kala dhex baxo.
Marka asxaabay, muhiimadeena waxay ahayd horta Dirisle iyo CK in aan soo qaadano warkooda, because tallaabada ay maanta labadoodaba qaadeen, ama CK u tagay gurigiisa iyo Dirisle, ama Dirisle ugu yimaada CK gurigiisa, muhiimadda waxay tahay wanaagga ay labadooda sameeyeen maanta waa wax wanaagsan, maadaama ay yihiin dadka youtuberada ugu cadcadaa. Wanaagga ay iyaga sameynayaan, sidaa hore idinkugu sheegay, ha lagu daydo. Waxaa la weyn doonaa insha Allah mar dhow wax social media xumaan ku dhex faafiyo, qabiil ka dhex sheego, balaayo kale ka dhex sheego, dagaal ka dhex sheego iyo laba qof oo is haysato aa la weyn doonaa, haddii labada qof oo isdagaalsanba ay heshiiyaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa Shiino Culay iyo CK iyo inay iscafin doonaan iyo intii xumaan kaleete ee kala dhex martay oo kaleete. Barnaamijyada social media ayaantaa ka socda iska badbadnaa, inkastoo waxyaaba horeeto oo laga soo gudbay. Hadda sheekadii Sharmabo iyo ee qabowday, xasaasiyadda taagan oo hadda kacsana tan eh. Marka tan maanta tallaabada ugu weyneed ay qaadeen labadan wiil ee Soomaaliyeed ee youtuberada ugu caansan, waa idinkugu hambalyeynaan leeyahay. Markasta aniga Nimco Xamdi baa waxaan taaganahay in aan wanaagga uun sheego, wax xumaana aanan sheegin. Insha Allah dee ku dayda wiilashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, maanta kaamirada quruxda badan waxaa ii duubaayo Ibra Lilho, youtuberkeena yar ee publish prankiga aad ugu barateen. Dee isagana YouTube-kiisa yaa la moogaanin. Sidaan horadii kugu sheegay, linkigiisana insha Allah markasta hoosaa idiin soo dhigi doonaa. Wiilka kor ha loo qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.